Yaal markaa cuntaynaysaan maaha khamri.
Toolo toolo waay.
Wakaas ahaa waa cabitaan brotiin iyo waxaa ka samaysan.
No, toolo toolo bilaa sokor e waaye.
Kokola bilaa sokor ah.
Haddaa khamri cabna xataa maayitaa noo iibiye, maxay rabaan?
Of course, waa lacagtaada.
Way problem.
Lacagtaada.
Lacagteena kusoo baxsanee. Haddaa cabna xataa matalan maba cabinin, lacalla hadday dhacda xataa maayitaa noo iibiya. My problem, why problem?
Astaghfirullah, idhigayso.
Naa nafteydan waqti siinayaa, waxaa marsanayaa maaste, waxaa marsanayaa tareem, ayatana way igu mashquulsan yihiin tashaatee qalbi.
Allah, waa adduunka la warla.
Adduunka la warla.
Naag nafteeda ku mashquulsan.
Adduunyoy, adduunyoy dabtaaba.
Ha u joojinin, ha u joojinin.
Bismillah, style tareen bay marsanaysaa, anigana waa tanaa. Style nolosheedaad ku mashquulsan tahay, isqurxis bay haysaa, tareen bay marsanaysaa, maasti bay marsanaysaa, faasiliin bay marsanaysaa, ayatina meeshaan bay tarbajatin style qamray cabta ee lasoo fadhiyaan, ma fahamti?
Even xitaa haddaa cabti, lacagtaada kala baxda, no one amarta uga.
Ifan haddaa caba xataa lacagteeda tala bax, maba cabin, balwad maba lihiye, laakiin hadday dhacda xataa, Ilaahay balwad ima baray, laakiin hadday lacala dhacda xataa iitama ii iibiyo, lacagteedaa tala baxay. Qamro dad badan oo cabaa jiro oo Soomaali ah, soo moodid?
Aad.
Niman iyo naagale, balwaduna wax lala yaabo ma ahane, waa wuxuu Ilaahay qoftaa balwadda cunaayo u qadaray, laakiin aniga balwad ma lihi, mana rajeynayo inaa
Dhalinyarada qaarkood kala baro kala baro.
Mana rajeynayo inaa balwad barto, laakiin hadday dhacdo xataa Ilaahay ma i baree, waxba igama quseeyaan dadkan, waxba timadelin balwadeeda iyo waxayga.
Saa ula soco.
Haa, mar kasta aniga waa isqurxinayaa, mar walba tarinteygaa marsanayaa, mar walba maasteygaa marsanayaa. Habeentii haddaana marsan xataa maalintii waatan waa ii marsan yahay, dee no problem. Indha kuuladeeda yar, barfuunteyga yar, kareemkeyga, waxayga, ma fahanta? Nadaafadu waa shay iimaan, waa yacni waa wax fiican nadaafadda.
Good.
Marka dadkan oo yacni waxay rabaan soo qorayaan, aan waxba igan buseeyaan.
Way iska daali karaan, way iska daali karaan.
Ah, way iska daalayaan, ayataa daalayo.
Lama ha u joojinin wallahi, istaahil dantaada ka aqood, waxba ha u joojinin. Adiga ninkaaga maalintay kaasoo go'dana jeclow, maalintii kaasoo go'da nibcow, aday ku taalaa dee. Maxaa ma anaga shalay, ma dadkaana shalay iskiin baray?
Maya.
No one cid iskiin bartay malaha. Ma cid baa intay sukin keentay dhahda istaahil iyo isbarta ninkan? Saa rabta u dhaqan baayo, saa rabta u dhaqan si maskaxda ka soo go'da.
Salma, ada sharci waa leedahay ma oo qalbi Kenya ba tagtaay, maasha Allah, waa leedahay.
Ani may, maasha Allah, anigu ii fadhisan.
Lacala waxaa ta wadaana waxaana isoo qorqorayaan hadee taa xiraan oo tale sharcigaada ku xiran.
No, Sharcigayga waba igu saafgaraysan yahayba, baasaboorkayga igu jiraa.
Walaahi?
Walaa baasaboorkayga igu jiraa.
Qofta hadduu baasaboor ugu jiro ma laga xiri karayaa?
Dee maxaa waaye?
ID baa ku xiran.
Identitetkaaga ay haa, identitetkaaga waaye, yacni qofkaa tahay. Laakiin hadduu waxaa problem ku keeni karaa haddii qof kale wejigiisa lagugu safgareeyo oo kale, qof kale baasaboorkiisa oo
Sharcigiisa haa, markasta waa laga xiraa.
Taasoo kale problem kaaga imaan karaa, laakiin hadda anigu waa leeyahay sharci.
Waa tuu fududaanay dhe martaas, yacni way u fududaanay inay taa xiraan.
Way u fududaanaysaa in kaa xiraan ha, because dee wejigan ku jira iyo adiga isma lahan, soo maaha?
Sax.
Ilan waxaan way isu kaa eegayaa.
Allah baayo, Allah baayo, wiilta marta, wiilta magaciisii oo hadda baarlii jooga, martuu sharciyadiisii oo igu xiri jiray, sababta la iga xiri jiray ilaa waxay ahayd miya, yacni sababtu waxaa waaye ciwaan nimeed baa igu xirnaa, anigana ciwaan naageed baa ahaa oo tee.
Haa, fiiri.
Martuu sharciga igu xiro bil kadib waa la iga xiri jiray, waxaas dhihi jira balaayada intay ta taa marta ma ninta kuu xiro sharciga sharciga taa furan.
Waxay fiirinayaan mataqaanaa, waxay fiirinayaan.
Ilaa saas ma ahane, labada sharci baa laisku fiirinaya, qoftan lifetime fadho iyo ninta sharciga istala oo tee.
Haa, waxay isku fiirinayaan mataqaanaa, yacni waxay gelayaan documentiga meeshan ku jira iyo qofka isticmaalaya.
Sax.
So isku mid miyay tihiin? Waa may, isku mid haddii ahayn dee waa khalaas, meeshaas way ka baxay.
Maya.
Waxa weeye qofkan iyo documentiga isma lahan. Kadib reportku ama wuu kugu dhici karaa ama ayakaa kaa xiri karaa ama si un.
Da'yar iyo yar boodi jireen, ani 18 sano inaa ta
Ha, hadda adi baasaboorkaaga kuu soo dhacay, maba ahanba inaa ka doodid, direct inaa gashatid oo rashka kale wuu yaqaanaaba ila taha.
Maya, anaa xataa waa aqaana si loogu xirto, yacni hadda markay iga xiraanaad gashana lacala.
Ha, kaa 300 awalba maada isticmaali jirin, kan badbaadiso 100-ka.
Kanaa badbaadsan.
Inkastoo aadan u baahnayn ba iyakaa ku raadinaya.
Ayakaa ku daawanaya, ayakaa ku daba cayrsanaya. Maadaa ku yiri kaal qof khasab igu daawo?
Maya, tan waa badbaadsanaya, tan qasab waa tan sharcigayaan gelinayaa.
Haa.
Because tan
Dadkan ayagaa khasab ku daawanaya, ayakaa kusoo raadsanaya.
Tii kuwii hore, ciwaanadii hore, wiilkaasaa, yacni wiilashaas ay caawi jiray, wiilkaas ay caawi jiray oo hadda aan kuu sheegaye, yacni sharcigiisa oo iigu xiri jiray marmar, sharciya wiilalow yaqaan oo igu xiri jiray. Sababtaas marta bil markuu ii shaqeeyo waa layga xiri jiray. Asaa wici jiray, "Walaalow, dhibta maxaa waaye? Waa layga xiraa," dhihi jiray. "Maxaa dhacay?" Markaasuu dhihi jiray, yacni, "Abaayo, wax lagaaga xiraanay maahan, laakiin sharciga aan kuu tiliyey iyo adi wejidaada isma laha. Adi sharcinimeedaa kugu xiray, sharci ma haysatid, wejidaadana waa weji naageed, marka isku mid maahana," uu dhihi jiray. Ma fahamta?
Ayo haa.
Sababtaasaa keenaysa in layga xiro, laakiin hadda haddaa sharciga ay ku xirto dee tan ilaa tan hadda sharci kuma jira, 100 iyo wax ii maraaye, sharci dhan kuma xirno. Sharciga wiilashaas xataa iguma xirno, sharciga xataa rashta tiisa iguma xirno. Marka calaaduul haddii la iga xiraan, teega la ku xiranaa.
Kaaga adigaa baasboor haysatide oo dukumenti haysatide, maxaa qof kale ka raadinaysaa?
Ha, hadda sharci maya, martaas sharci la'aan ahay mo martii hore.
Haa, qof dukumentigaaga isticmaala baayo, meesha aragtid dukumentigaaga isticmaal.
Haa.
Dukumentigaaga isticmaal, cidna dukumenti ha ka baryin.
Maya, hadda sharci waa haystaa, alxamdulilah, laakiin awaltii hore dee.
Haa.
Awaltii hore.
Cilaan ma soo saaran ayaan maalmahan?
Maya baayo.
Kamaada gaarin?
Yaa qalbi?
Kamaada gaarin cilaan soo saaratid?
Kamaana gaarin, sidee?
Yani kamaada waqti aa kusoo saarata maada hayna, cilaan ba soo marsan jiray, waa soo.
Cilaan wax ii saara maba aqaan biyaa ii saara, naagaba ma aqaan ani, dadka naagaa la saaxaaxiiba ma ihi.
Wallaahi dee.
Wallaahi bilaa Baarliin hadda weligay mi aaminay Salmoy, Baarliin laba Germany 2 sana ku noolahay ku dhawaad, weligay naagta Soomaali gurigeeda ma tegin, tawar mana la saaxiibin.
Oh my God.
Oo Germany joogto.
Oh my God, walaa way fiican tahay, ka fogow.
Jidkaas haddaa isku aragno waa is salaanaa, laakiin waa faara kale kuma darsado gurigeeda ma tago.
Jidka xitaa Hadda xitaa jidka ku inkir, because wax walba ka filow, naagahan waa cadow.
Dadkan biniaadantan, haa, nin iyo naagba guryahooda uma tago, guri Soomaali ma tago.
Intooda badan waa cadow, waa xaasidiin.
Guri Soomaali maba tagamaani, dadka guryaha daldala ma ihi ama u tagtago dadka biniaadanta. Dabeecadaas bale uma soo barbaarin inaad guryo islaameed tagtago. Biniaadantan hadhow wax kasta ta filo, sidaa weji wanaagsan ay ku tusaan, aakhirta ay taa ku xumeynayo, soo moodi naagna saaxiib ma
Aakhirka meel hog ay kaa tuurayaan, hog intay ku qoslaan.
Naagna saaxiib Ma tasho, ogow.
Ma gasha, ma gasha. Taa aniga i weydiiya, anaa jaamacad ka soo qaaday, anaa jaamacad ka soo qaaday taa. Naag saaxiib weliga ayaa Allah hadday ku tiraahdo 99 saaxiib baa kula ahaa, intaasaa u fiirisa, ka dhaqaaq.
Sax.
Naag saaxiib ma gasho. Jaamacad anaa bug jaamacada ka qoray.
Sax.
Kasta intay masaakiin masaakiin isaga kaa dhigto oo dhulka kuu seexseexato oo waxaan ku isaga kaa dhigto qof adiga kaa naxaya bay, waxaan ku yidhaahday, dhulka kula jaraysaa.
Sax.
No, ha aamine naag. Anaa wallahi bilaa jaamacad ka soo qaaday.
Sax.
Ha aamine naag.
Aamin dheh.
Ha, naftaada aamin, just only yourself, nafsadaada. Nin iyo naag, especially naag, ha aaminin.
Wallaahi dheh.
Wallahi bilaa kaa.
Naagaha dhibay leeyihiin, soo maaha?
Ya, naagaha dhib waaye.
Naagaha waa xanuun.
Xaasidin waaye, xaasidin waaye.
Alla abaayo, gabadhii Sweden lagu dilay oo naagta saaxiibteed ayadoo la hadlaysa la dilay, ma maqlino? Stockholm lagu dilay.
Bari hore, haa.
Alaata saaxiibteeda maa weelinaysa, bal maxay taleefonka ugu hadlaysa? Inkastoo ay tiri aniga dhibaato waa istala hadlaayay, aniga dhimato dambeyn camal.
Hadda maya.
Saaxiibteed jida maraysa.
Waa saxde abaay, markaa baxayso shaqada aadaysid, aniga inta badan telefoon waa ku hadlaa sii socod socod.
Ee taleefon Ee abaayo, fiire, taleefonta wuu ku madadaalinaa, soomaa? Taleefon hadaad ku hadlayso, wixii ku soo ad socday, wixii ku ad maraa
Ma dayn kadhi, soo maaha? Hadduu dhiiggaaga waxaan la qabsado telefoonka, hadda adiga life ma dayn kadhaa?
Maya.
De waa saasoo kale, qofka telefoonka markaad sii socotid, soo socotid, qof baa iswacaysaan, ama saaxiibka ha ahaado ama qof
Okay, laakiin waa inaa raacdaa dee, ama baastiil oo kale waa inaa wadataa, maxaa?
Ma markaa telefoon ku hadlayo?
Maya, markii jidka socotid ha lugaynin, baastiil oo kale baro ama dee bas raac. Yani meelo cidlaha marin inta badan.
Ma ilaa shaqada hal saac baa loo socdaa. Shaqada hal saac baa u socdaaye.
Ee halka saac baastiil wado, maxaa?
Alla iga tag, bismillah, wadooyin waaweyn baa la goynayaa marka shaqada u socdo oo highway ah.
Mooto maa soo didatid?
Mootada, mooto waa ka baqayaa.
Ma wadi taqaanid?
Mooto waa ka baqayaa, may gaari baa gadanaya mar dhow.
Mooto ama gaari.
May gaari baa gadanaya.
Gaariga intaad ka dadanaysa, mooto oo fudud oo la
Wallahi bilaa, wiilal cadaan ah oo ila shaqeeya 100 jeer ay igu dhihi jireen, "Ayaa mooto soo gado." Nagaasaa ku dhihi jiray, "Hay baxraynine."
Mootaga ma gadanayo, mootay ku yimaadaan shaqada.
Xabiibtii Xabiibtii, wallaahi waa la bartaa birta, baastiil, mooto, gaari waa la bartaa. Hadaa wadan qurba joogto wax kastaa kugu dhici kara baa jidkaas wadadaas waa.
Ay ma wada taqaanaa? Istaahil, ma wada taqaanaa?
Ani ma wadi aqaan, laakiin hadda waxaan rabaa inaa baastiil barto because tuulo waxaa deganaa, magaalo yaraa deganahay oo haddana xoogaa staad adaad marta wax kastaa igu dhici kara, ma fahanta?
Sax.
Ilaahay ma ituso horta, Ilaahay dhib ma ituso. Inta badan waa is ilaalinayaa, laakiin yacni haddana bastoo tale martuu taatu oo aadna tigid haysan, waxaa qurux badan baastiiltaada ama mootadaada inaad ku orodo. Marta mootada waaye baastiilaa bara rabaa qofta. Hadduu baastiil wadi yaqaana dee mooto waxba lamaha, wuu wadayaa. Mogtahay? Hadduu baastiil waday tiriyo, mootona wuu wadi tiriyaa qoftaas.
Ani baaskiilka waa wada aqaan.
Ee mootona waa wadi tartaa haddaa baastiil iyo mooto isku mid ma
Baaskiilka kow markaas, baaskiilka kow markaas Sweden soo garta soo galay baa barta.
Sax.
Baaskiilka waxyaabihii ugu horreeya oo xiiseyn jiray aan bartay baaskiilka, xataa baaskiil aan leeyahay kuma baran baaskiil meeshan ku jiray.
Laakiin baastiilta ma lagu dhacdhacaayo martaa bareys soo kuma dhicin?
Waa ku dhacdhacay, laakiin waa barta aakhirkii. De wax kasta waa training, soo maaha? Wax walba waa inaa
Xanuun maanaya baay, xanuun maaho.
Aa, waa ka dhaca, dhowr jeer baa ka dhacaa.
Ani amaan jabaahe inta ta dhaco walaalay macaanay, hadda waxaa islaamaa jabtaa.
Dee marka hore gym aad, istaahil.
Haye.
Gym marka aadid oo xoogaa yacni isma maxaa la qof dhuuban oo xoogaa kistoo maaragtay aan miisaankiisu yacni hadhow baaskiilku
Wallah naaga buurbuuranaa wada, naaga cadaanta martin.
Haa, waa
Naaga buurbuuranaa wada wallaahi, naaga oo caato ahaynaa wada oo xoogaa jir loo laf lahaa wada baaskiilka.
Dee waxaan waa barasho.
Laakiin waa barasho, buurnaaniba caata ah ma ahan.
Waa Waa
Waxaan waa barasho, awoodaaday ku xiran tahay, ad adeernimadaada iyo sida sancada u taqaan ya.
Haddaa ka adag tahay. Haddaa ka adag tahay waa caadi.
Awoodaaday ku xiran tahay, kuma xirno inaa buuran tahay inaa caato tahay. Anaa hadda inaa bartaa rabaa bitaas magaalo yaraa deganahay, magaalada yar waxaa laga yaabaa inaana bas iyo waxaa midka kale iskuul oo kale hurdo inay kula tagtaa daado bas iyo xilligaa sugaysatay ma taartay baastiil kale waday adoo ordaayo iskuulkaagaa tegay maho. Ama meel haddaa ka daayasoo tala balan baaskiil kale ku orday, laakiin basta haddaa sugaysid waa ina cabaar meel mustaajaa taagnaataa.
Walla aniga waa la qabsaday, maba idhib, maba dhibsadaba, Ilaahay amarkii waa la qabsaday, ma dhibsado ani tareen iyo bas midna ma dhibsado, waa kusii dhacaa, waa kusoo dhacaa. Maba
Ee dabadhaas ayadoo jid socotaa la dhibaateeyey mata, Ilaahay nama tusiyo.
Alla istaahile fiidiyo waa arkay.
Midda kale midda kale Midda kale habeenta habeenay ma marayso horta, habeen meed mise talab?
Na istaahil, hadda fiidiyo cusub baa soo arkay.
Gabadhaas Sidee oo maxaa ah?
Oo Ingiriiska miyaa, ma aqaan, kule meel Ingiriiska looga hadlayo waaye, nin tareen, nin Afrikaan ah oo tareen intuu soo galay
Haa, waa arta naag.
Tooreyda naagta ku boobsiinaya, ma aragtaa?
Haa, waa arta waa arta tareenta xataa cillo cillo waaye, ma habeen saq dhaxaa talo?
Ha, laakiin yacni dadka qabta ma lahayn miyaa? Tareenka ma joogin miyaa?
Ee xabiibta, cidlo cidlo ahayd, ma ujeedin miya? Ani naftirteyda waa arta fiidiyodaas, waa cidlo cidlo. Anigana habeen saq dhaxaa waa socon jiray. Ilaahay mar dambe habeen saq dhaxa tareen ma raacaaye, habeenada saq dhaxaa ugu daran. Soo moogid.
Alabaayo waa cabsaday, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ana xataa waa cabsada wallaahi.
Ku boobsiiyey, ku boobsiiyey.
Wuu ku boobsiiyey, si xuna u dilay gabadha. Xataa naagta wejigeeda ma la arkaayo, kulley qayladeeda maqleyne. Naag miya America waaye ta dhacdaa la dhawa, America miya mise Ingiriiska waaye?
Ha, ma aqaano, meelahaas waa kole meel Ingiliish looga hadlayo weye. Ma dhimata?
Ama inay Jarmaltaas oo lagama yaabo ama Sweden ay tahay.
May dhimata, may dhimatay?
Oo warka Ingiriiska lasoo saaray yacni luuqadda Ingiriiska.
May dhimataa? May dhimataa?
Abaaye, maxaan ka daranaynaa inay cabaaysa u jeedno shoq shoq oo ku siiye.
Nayaa habeen dam ha isku socon, istaahile, na istaahile, habeenkii iska dhaaf.
May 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 Habeen ma soconayo saaxiib, no, dhowr habeena fiid aan tareen raaca, laakiin habeenta waa iska jiraa meesha lagu daara saacadahanba, saacadahan oo kale waa baxaa, laakiin iyo subaxdii oo kale adiga qoraxda markay soo baxdo, laakiin tariinta habeen cidle ee dhowr mar ayaa ma aragtay aan baxay. Been makuu sheegaya, 5 saaca habeen baabuur aan tariin sii saarnaa, 4 saac, 3 saac, xilliyadaas oo kale waa cidlo cidlo tariin. Tariinta moota xilliyada 4 saac meesha lagu daara cidlo cidlo inuu yahay, dadka aad uma baxaan, iyo 6 saac iyo cidlo cidlo waaye.
Inaa lillahi.
Laakiin tariintaas gabadhaas ay saarnay ogow, cidlo cidlo ahaaye, taas ogow.
Alabaayo isla markii
Kuraasta maartino, kuraasta ta soo soto ma jeedino, cidna ma fadhinine. Cidlo cidlo ahaa
Alabaayo si kastoo cidlo u tahay, isla markii tareenka lama maqlayo miyaa? Yacni in wax meesha ka dhaceen, ilaa qof baa wada tareenku isma wado. Qof baa
Ee macaanay, tariinta ma socon, wuu istaagsanaa, waayo markuu midiyey wuu cararay, ma jeedin tariin istaagsan oo iska ahaa
Haa, markuu istaagay. Haa, markuu istaagay.
Hadduu tariinta socdo meeluu ku meeluu ku cararo ninta, hadduu naagta dilo wuu baxsanaa, ma baxsan tiriyabe tariintoo socday.
Laakiin waa la qabanaa isla martii maho, laakiin dadka tariinta wadaa laga yaabaa inay ku imaadaan shaqaalaha. Laakiin haddii tariintu istaagsan yahay, tariimo waxaa jira habeen saqdhax meel baatin ku noqda moogta oo ugu yaraan hano saac meel joogo, ugu yaraan ku dansanaado, aa iska sii saarnaanayso.
Adi xilliyadee raacdaa?
Adiga Shaashada waxaa ku qoran marka hal saac camal ama 30 daqiiqo kadib uu dhaqaaqaa baa ku qoran. Intaas oo meesha fadhidid, meeshana ay cidlo tahay, lagama yaabo nin inta soo dala irid soo furno midi wato hub uu kugu midiyeeyo.
والله arxan daranaye al Afrikaanku horar bay noqdeen, laa xawla walaa quwata illa, ninku waa Afrikaan.
Afrikaan waaya, Ilaahay
Arxan daranaa, arxan daranaa, horar.
Ya ha wallah.
Filim hore horar camal adoo daawanaysid camal, bismillahi raxmaan, qaylada hal mar iyo juq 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 oo ku siinayo.
Haa.
Kada wuu cararaa.
Waa carar, tariinta wata baxsada ma joodana markuu dilay tariinta taagnaayo waay. Hadduu socdo tariinta awood uma lahana inuu ku dhufto. Tariintaa socdo, tariintaa istaagsanaa no. Ani waa arta tariimo saacadaas oo 30 daqiiqo, 40 daqiiqo meel baatim ku noqonayo oo yacni aan soconaynin 30 daqiiqo kadib aa socaa uu socaa.
Adi Xilliyadee baxda marka xafadaada aadsid?
Walaalay, saqa dhexo marmar, saqa dhexo marmar. Anaa artay magaalo xilli dambe anoo tariin raacayo, waa is artay dhowr mar.
Allah istaahil, habeenkii.
Weliba meelo cidla tariinta xataa ma fiic, xilliyadaas ma fiicno. Ilaahay badbaadiyo. Mar dambe ma baxaayay meesha qoraxda igu dhacdaa seexanaya habeenkii.
Haddaa baxaysa waxaa baxdaa 12-ka duhurnimo, xiliyahaas oo kale xitaa shaqa la aada, hadday xitaa weekend tahay moogtaha, dad baa shaqo, dad baa xitaa weekendiga shaqo aada.
Haa. Tariimada cidlada mase ma raacayo. Tariimada cidlada waa xanuun oo habeen saq dhexe xanuun waaye.
Waxaan ku idhaahdee
Abaa dadkan automatiga ta xiratid, nijaasta waxay soo qorqorayaan.
Hafiif.
Automatiga ta xir.
Ha fiirina baya, waxba isku mashquulinba, waxaa isku mashquulinaya midida daaya keliya midida.
Ee baayo, automatiga ta xiran oo qalbi ma baxayaan wallahi, automatiga xiro.
May baxayaan haddii la xidho.
Ma baxayaan, yacni ma yaraanayaan, saan lay usoo inay soo bataan maana. Xiro automatiga, idamay yeelanayaan martaas waxa way joojinayaan. Joojiya haddii tala automatigaa la xirayaa.
Haa, daaya midida daaya oo jaanis baa lana siinaya, idhigayso.
Jarmal waay dhoosaa debar abaayo ta xirno macaanayno.
Naasalmo hee.
Abaay ta xirno, codsi waano ista xirno, ma fiicne report report ay kusoo celcelayaane. Shiinaas waxaas wuu arkaya ba tixir qalad waayo, waxaas ma fiicno, wuu qaldan yihiin.
Midida xun. Midida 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 xun.
Marka maxaa la qalbi? Midida ma lagu xiraa?
Haddaa baxaysid maaragta, waxaa baxdaa xilliga 12-ka duhurnimo, 1da, 2da, meelahaas maaragta, xitaa dad Weekend xitaa dad tahay dadaa shaqo aadaa.
Subaxdina? Subaxdina?
Subaxdii xitaa aroortii way xun tahay dee, still waa habeen, soo ma ogid?
Sax.
Adi waxaa baxee 12-ka, 1da, 2da, meelahaasaa baxaysaa.
Sax.
So marka xilligaas markii la gaaro iska bax, laakiin habeen haddii ay kugu noqoto 7da fiidnimo ama 6da haddayba gaadhaba, meesha 6da aa ku gaadhay joog.
Sax.
Iska joog, naftaada u nax. Wallaahi dadkii hadda cunsuriyiin bay soo noqdeen. Mideedka dadka telefoonada isticmaalaa tahay oo aadka ugu hadlaa, even xitaa haddaysan life ahayn, dadka telefoonada ku hadlaa tahaa.
No, anigu kuma hadlo. Haddeen leefeen taleefon kuma hadlo. Leeftaasaa jeclahay inaan tariinta ahaa, laakiin taleefon kuma hadlo. Ma jecli taleefon.
Dee life waa qaylqayline, soo maaha? Waa qaylqayline, waa marmar baa dad iska dhicine, marmar baa qof wax kuu soo qoraa, midmar baa dadka kuu saaran yihiin. Weliba dadka soo qaqabto waxaa taa ilaa lix toddoba qof kusoo safta meesha. Iska ilaali, total iska ilaali. Dadkan wada depression bay wada qabaan, xanuunay wada waxay qaataan, kiniiniyaal bay ku socdaan, kiniiniyaal bay ku seexdaan. Dad caafimaad qaba ma aha.
Sax. Maya, ani magaalo tuulada magaaladaas yar Ilaahay saddexdeeda sana iga soo dhameeyo. Wallahi meel magaalo weyn oo fiicanaan degi lahaa, ma darata, oo ista jawi degan oo buubuuq badan oo ajaanibtii wax walba ay ku badan yihiin, ma darata.
Adi rashka waxaa ku dhahdaa, adi rashka waxaa ku dhahdaa, saaxib macaan, waxa ay samaysaa magaaladaada guri iiga raadi gacan labaad ah markaa yeelayo.
Gacan labaad marta seeyela maanaa ku noolaan karo.
Gacan labaad waxaa kirada iska bixinaysaa, ceyr baa
Lacag intee tateena marta baayo?
Awel lacagta ceyrta ilin hadda TikToka lacag.
Maxaa ninteyda gurigiisa ma joogaa, magaaladiisa daa imaad, maxaa gacan labaad ku falaa? Maanaa shaqeeyo.
Dee beste isaga usoo guur.
Uma soo guurayo, guriyaa raadsan, waa magaaladeeda gurita degi rabaa.
Taa hadda degan tahay?
Magaaladii guriga taamaa degana hadda dee taamaa ku jira guri taamaa ku jira.
Hada magaalada soo Kaamku soo magaalo kuma dhex yaal, ma meel cilaa ku yaal?
Haa. Magaaladeeda gurigaa raadsan rabaa, taamaa ku jiraa, macnaha sharci waa hele.
Maya.
Gurigaa inaan raadsada rabaa, guri oo laba qol ah iyo fadhigiisa iyo wixiisa inaan dhigto dee ay oo saaxiibta inta badan ba uu meeshaas iigu yimaado, marna marmar leh asaga gurigiisa aan soo booqdo, laakiin inta badan marna asaga uu soo jiito boorsada, marna ani aan jiito.
Istaal sariirtii maana arkin, sariirtii ma la keenaa?
Haa.
Ma la xirxiraa?
Mhm, waa ku seexanaaye.
Acuudu acuudu acuudu, haye.
Dan way duubayaan.
Waa ka xira commentiga, ma sheersheer garaynayaan itus hadday dee goglan tahay khatar tahay, haddii laakiin saa uga soo kacayaan hadday goglan tahay.
Sud waa firaashay aya.
Ma diida, haye, caadi noo wad sheekadeena, haye, ka dhac.
Marka hadda waa shaax iyo waxaas soo cabahay dhow kusoo noqonaa.
Haye.
Haa.